الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Suuratu Taariq waxay noo bilaabanaysaa suuradda loogu magac daray Suuratu Taariq. Waa suurad maki ah weeye, oo macnuhu yahay yani hijradii Nebiga calay salaam ka hor bay soo degtay. Hijradaasna 13 sano ayaa Maka uu Nebigu joogay kadib uu hijrada calayh salatu salaam. Marka xilligaas suuradaha soo degayay waxay ka hadlayeen dadkii diintan qaatay iimaankooda dhisideeda, sidii iimaankooda loo dhisi lahaa, si ay takaaliifta diinta ay u xambaaraan. Marka arrimaha laga dhisayey waxay ahayn arrimaha ku saabsan barista Alle la barayo subxaanahu wa tacaala, rasuulka calayhi salaatu salaam, aakhiro, jannada, naarta, hardanka dhex yaalla xaqa iyo baatilka yaa oo ay kala masalayaan rususha iyo gaalada ragga madaxda ah, hardankaas iyo sida uu ku gabagaboobayo mar kastaba. Marka arrimahaas kala noocnooca kala duwan ee la doonayo qofka mu'minka inuu qalbiga geliyo oo sidaa ku arko bay suuradaha makiga ka hadlaan. Suuradan waxay ka hadlaysaa yaa insaankan in daa'iman uu yahay mid la ilaalinayo, isla mar ahaantaasna la xisaabin doono. Waxay suuraddu tilmaamaysaa Qur-aankan Ilaahay soo dejiyey inuu yahay mid dhab ah oo meesha kaftan iyo cayaar aysan oogin. Waxay caddaynaysaa suuraddu cadowga diintan in ay daa'iman wadaan hagardaamo ya iyo shirqool ay diintaa ku hor istaagayaan. Allahna subxaana wa tacaala kuwa inuu u degay xeelad ya. Marka suuraddu arrimahaas ayay ka hadlaysaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wasamaa'i, cirkaan ku dhaartay buu Ilaahay ya, iyo wadaariqi, midka guureeya ya baan ku dhaartay. Oo Ilaahay makhluuqaadkiisa wuu ku dhaartaayo, wuxuu doono ku dhaartaa. Markuu ku dhaaranayana wuxuu tusayaa shaygaas siduu Alla cadamadiisa weygiisa u muujinayo, u tusayo ya. Marka cirkaas Ilaahay ku dhaartay oo marka la fiiriyo siduu u abuuran yahay iyo sida loo sameeyey, tusaysa Allaha abuuray weynkiisa iyo cadamadiisa. Wadaariqi, midka guureeya, oo yani qofka habeenkii intuu socdo socoto kuu yimaada albaabka soo garaaca lahaa daariq ya, daariq. Marka waxaa loo jeedaa xidiga ya habeenkii soo baxa. Marka xidigaas baa la ku dhaartay. Markaasuu Alla leeyahay: wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey? Maa waxa uu yahay addaariqu ya, midka guureeya yaa wuxuu yahay, maxaa ku ogeysiiyey? Waa annajmu, waa xidiga weeye, athaaqibu ee dusa, xidiga dusa, oo xidigahan habeenkii inoo muuqda aad bay u fogfog yihiin. Oo weliba waxaa la yidhahdaa xidigahaas kuwooda ugu yaryar allada intaas oo jeer bay ka wen yihiin. Ee waxay u yaryihiin waxaa weeye fogaanshaha ay fog yihiin bay u yaryihiin. Marka xidigaa intuu iftiinkiisa soo baxo mugdigaa dheer soo jiirhaya ee ka soo dusahaya ya buu Ilahay ku dhaartay subxaana wa tacaala. Marka wuxuu annajmu waa xidiga athaaqibi ee dusaya ee iftiinkiisa uu ka soo dusahayo intaas oo masaafo Ay maa kullu nafsin, naf kasta ma ahaanin, lamaa ay ilaa mooyaane, calayhaa korkeeda waxaa ahaaday xaafidun mid ilaaliya. Naf kasta keli ahaanteeda Ilaahay wuxuu u yeelay ya malag ilaaliya, oo meesha adoo iska socoto, ya iska warwareegayso, iska seexanayso, waxaa lagu sheegayaa in lagu xilsaaray malag, ya malagaas oo ku ilaalinaya, ya wax allaala wixii masaa'ib iyo balaayo Ilaahay uusan kugu talagelin dhanba kaa ilaalinaya, wixii la qorsheeyey uu ka hor leexan. Marka yacni sida xidigaas intuu mugdigaas faraha badan usoo gudbay uga soo dusay ishay u qabanayso, baa adigana oo bini aadam ahna lagula socdaa, ya oo lagaaga warhayaa. Sidoo kale insaanka waxaa dushiisa ah oo la socda malaa'ig ilaalisa acmaashiisa, oo wax allaala wixii ka soo fulayo qoray. Ma tihid qof inta la arkay nolosheeda iska soco may, ya maa yalfidu min qawlin, erey afkiisa kama soo baxo, ilaa ladayhi raqiibun catiid. Waxaa agtiisa jooga ya malag raqiib oo ilaalinaya, controlaya, isha saa u haya, muxuu samaynaya, muxuu ku hadlaya, muxuu oo catiid haddana diyaar. Raqiib iyo catiid ma aha labada malag magacyadooda, ya malag kastaba iskiisi u yahay raqiib midka controlaya isha ku haya, saa kuu fiirinaya, haddana catiid a diyaar ahoo markii wax samayso ka qoray. Marka waxaa lagu sheegaya noloshan in lagula socdo malaa'ig ku ilaalisa iyo kuwa acmaashaada ilaalisa labadaba. Falyandur, ha fiiriyo, al insaanu, insaanka ha fiiriyo, Ilaahay leeyahay, ya mima maxayba khuliqa laga abuuray. Waa lagu abuuray, adiga isba abuuray, hooyada iyo aabahana kumayn abuuran, cid kaloo sheegan karta inay ku abuurtayna male. Ilaahay baa ku abuuray. Bal wuxuu kaa abuuray fiiri. Waxaa la doonayaa oo la rabaa inaad qirto xaqiiqada ya madhaafaanka ee meel looga dhexdalayn, ya war biyo mani ah oo hadday macawista kaa gaadha iska dhaqayso baa laga abuuray. Ya farqiga u dhexeeya biyahaas iyo bini aadamkaas sidaa u dhamaystiran, indhaha qaabka u rakhiban yihiin, ya dhagaha qaabka u samaysan yihiin, sambabadu siday u shaqeeyaan, ya maskaxdan, ya yacni 30 sano ka hor arrin ku qabsatay ya baa maskaxdaada ku kaydsan, oo aadiga aan leedahay arrintaa waa xusuustaa. Waa maxay? Waa qalab aad u yaab badan, mucjize ah. Waxaas biyaa laga abuuray. War allihii biyaha kaa abuuray bal fiir baa lagu leeyahay, maad ictiraafti, maad weynidiisii maartay xaqu ku leeyahay aqoonsati. Falyandur, ha fiiriyo, oo fiiro waa maxay? Ha ka fikiro wey, waa fiiro oo ku cibro qaadasha. Al insaanu, insaanka, mima maxaybaa khuliqa laga abuuray. Khuliqa waa laga abuuray, min maain biyaa laga abuuray, daafiqin oo shubmaya, magarata, biyo shubmaya oo ilmagaleenka hooyada ku shubmaya raximka baa laga abuuray. Marka khuliqa waa laga abuuray min maain biyaa laga abuuray oo daafiqin shubmaya, ya oo bow bow inta yidhahdaan ilmagaleenka hooyada ku shubmaya, biyahaasaa laga abuuray. Yakhruju, biyahaas ka soo baxaya, min bayni sulbi, ya duudka xubnihiisa dhexdooda ka soo baxaya, duudka dhabarka dhexdiisa ya xubnahaas ayay biyahan manidaa ka soo baxaya, iyo wataraa'ibi, ya yacni feeraha xubnaha dhexdooda ah bay ka soo baxayaan, oo yacni ninka ragga ah biyihiisana duudkaasay ka soo baxaan, haweeneyda biyaheedana halkaa kalxamaha dhexdooda bay ka soo baxaan. Ya waa mucjizo wey, mucjizo wey. Marka biyahaas oo yakhruju ka soo baxaya min bayni sulbi, ya Ee min bayni ajzaa'i sulbi, duudka iyo dhabarka lafahaas dhexdooday ka soo baxayaan, ya iyo wataraa'ibi, ya yani xabadka, feeraha, lafahaas dhexdooday ka soo baxayaan. Bal adigu bal garo mucjisada, waa awood Ilaahay. Inahu Alle, Allah sidaa u abuuray, laqaadirun kii awoodo weeye calaa rajcihi, soo celinta qofkaas. Sidaas biyahaasaa laga abuuray, heerarka iyo maraaxishaas baa la mariyey, maalin dambe waa dhintay. Dadkii way qaadeen, maray ku duuduubeen, god bay geliyeen, way ka soo tageen. Soo inti la isxareeyo iskaga soo tago, cid diidi karta male. Meeshaas ugu jiro wuxuu ku jirayaa inta khalqiga u dambeeya adduunka waktigiisa u dhamaysanaya, halkaas yuu ku jiraya. Soo celintiisa marka Ilahay waa awoodaa, cid odan karta Ilahay ma soo celin kara male. Yani caddaymo fara badan buu Ilaahay aadamaha hordhigay in insaankan uu soo celin karo, caddaymo fara badan. Marka inahu Alle calaa rajcihi, insaankaas soo celintiisa, laqaadirun kii awoodo weeye. Ciddii la soo taagan ma awoodo, markii hore soo u abuuray weeye, ha inkiro, ha diido, waa waxaa la diidi kara. Goormaa la soo celinayaa? Yowma, maalinta, tublaa la kashifayo oo banaanka lasoo dhigayo, asaraa'iru, sirihii qarsoonaa, sirihii qarsoonaa yaa maalinta banaanka lasoo dhigay. Oo wax allaa wixii qarsoonaa markii banaanka lasoo dhigay, wixii muuqday banaanka yaalina waaba ka saxab jiraan. Magarata, qof walba wax buu samaynayaa, dad baa isla hadlaya, barnaamijyay dejinaya, waxna waa la samaynaya, waxna waa qarsoon yihiin. Intaas oo barnaamij ya siro qarsoon baa jira oo fara badan, siro fara badan oo qarsoon baa jira. Xataa qofkaas camalka waxa ku bixiyey, camalku samaynaya waxa ku dhaqaajiyey oo dadka kale is ogeen, Alle kale ogyahay, banaanka lasoo dhigay maanta, banaanka lasoo dhigay. Shirqoollo iyo balaayooyin la maleegay ya oo in badan aynan ka warhaynin baa maanta banaanka iman, oo wax masidan ahayd, oo ujeedada masaasaa laga lahaa, oo balaayada masidan ahayd, waa fariixooyin baa dhici doona aakhiro. Marka maalinta la soo celinayo, yowma maalin weeye, tublaa la kashifayo oo banaanka lasoo dhigayo, asaraa'iru, waxyaalihii siraha ahaa ee qarsoonaa. Marka lasoo bixiyo oo wixii muuqda iska dhaafay, wixii qarsoonaa xataa banaanka lasoo dhigay, ya famaa lahu, qofkaa uma sugnaanin, min quwatin, wax awood iyo taag. Oo marka xumaantii hadduu xumaan geystay, xumaantii marka loo ciqaabayo, yaa awood isaga caabiyo usan lahayn. Magarata, marka la hadlayo, marka adigu isku talagal inaad tahay qofka laga hadlayo. Dadku maxay yaqaanaan badanaa arrimihiisa la dad kale u tiiriyaan. Adiga iska hadal. Hadday dhacdo in shaydaan intuu qofka u sheekeeyo uu ka dhaadhiciyo inuu Ilaahay khilaafo, amarkiisa ku tunto, ya waxaa la leeyahay marka la soo celiyo ay noqoto in la ciqaabo, ya famaa lahu, uma sugnaanin, min quwatin, awood iyo taag uu wax isaga celiyo. Ko haddii uusan awood lahayn, ma dhici karta dad u hiiliya inuu helo? May. Walaa naasir, walaa naasirin, iyo cid u gargaarta u helisa, ya midna ma u haysto. Marka waxa laga hadlaya waa adiga. Ka shaqee sidii aada maalinta u fadeexoobi lahayd, ku dadaal sidii ya aada naftaada ula baxsan lahayd. Ilaahay isku taagi, cid kuu macaynaysa male, ya cid wax kuu qaban karta male, cid garab kuu noqon karta male, adna wax iskaga celin karta. Ma garata? Kanaan qaraabanahay iyo kanaa madax oo maarata arrimahan ii diray iyo kanaa sida ay sheekada ma soconayso. Naftaada la baxso. Nin walba naftiisa waxay ka taagan tahay nafsi, nafsi, nafsi.
Marka famaa lahu ma sugnaanin qofkaas min quwatin, awood iyo taag oo wixii dhib iyo ciqaab la marinayo oo isaga caabiyo, walaa naasirin, iyo cid u gargaarto. Alla subxaana wa tacaala haddana wuu qaadanaya. Wasamaa'i, cirkaan ku dhaartay oo daati rajci, ya yacni noqnoqoshada u saaxiibka ah, noqoshada oo waa maxay? Roob baa di'i ko, haddana mar kale mar kalu di'i, yani cirkii roobka soo celcelinaya, ma garat? Marka Ilaahay cirkaas roobka ka soo daaya ee noqnoqoshada u saaxiibka ah, ya wuu di, haddana wuu di, haddana wuu di. Marka cirkaasaa ku dhaartay oo waa lagu tusaya markaas calamada Ilaahay. Cirkaana saas uu abuuray, yaa biyaha iyo roobkaana sidaas uga keenaa. Markaasay noloshu ay ku dhisan tahay. Wal ardi, arladan ku dhaartay oo daati sadci, farfaliirka iyo dildilaaca u saaxiibka ah, ya oo dildilaacaysa, oo roobkii marka uu do-o arladii Ilaahay wuxuu qorsheeyey inay ka soo baxaan badar iyo zarac iyo nabaad. Arladii way dilaacay oo ka soo baxay, ya markaa dildilaaca arlada farfaliiqmayso baa Ilahay ku dhaaranaya oo iyadana tusaya. Labadaba waxay tusayaan Ilahay awoodiisa, cadamadiisa subxaanahu wa tacaala. Muxuu Ilahay ku dhaaranaya? Inahu qur-aankan kala horteena yaala buu Ilahay ku dhaaranaya inuu yahay laqawlun, hadal, faslun, oo wax kala bixiya, xaqiyo baatilku kala saari, runtiiyo beentu kala bixin, wanaagga iyo xumaantu kala caddayn, khayrkii sharku kala bidhaan, wax isku qasan maayo. Wakaa xaqa, waxa nolosha aan dhabta ah ee nolosha anfacahay. Wakaa baatilka oo loo jeedo shayga huhaadiya beenta ah ee nolosha aan anfacayn. Xaqi baatil macnaha saas wey. Xaq macnaha waxaa weeyaan waa shayga dhabta ah ee haddana nolosha anfacaya. Luq ahaan labada macno leeyahay xaq. Baatilkana waa shayga wax dhumtiraanka ee beenta ah ee haddana aan waxba anfacayn. Marka kitaabkan qur-aanka wuxuu kala saari oo uu kala bixin xaqa iyo baatilka, khayrka iyo sharka. Dhab markaa tahay oo ma doonaysaa wanaaggii khayrka aad raacdo, noloshaada adduunya aakhira iyo liibaanto, waxa kuu sheegay qaado. Laysa ma ahaanin, ya wamaa huwa ma ahaanin bilhazli, cayaar cayaar iyo kaftan ma aha. Waxa uu sheegaya cayaar cayaar iyo hadal iska ah la iska yidhi ma aha. Xaqii baatilku kala caddayn, xaqii warkaasi raac, baatilkii warkaasi ka fogow, saas buu ku leeyahay. Xaqa haddaa raacdo adduunya aakhira waad liibaani, baatilkii ninka raaca adduunya aakhira buu hoog. Wamaa huwa ma ahan qur-aanka bilhazli, ya bilhazli, cayaar cayaar maaha, dheeldheel iyo iska hadal iyo kaftan maaha. Waa dhab ruba, sidaa u qaada, sidaa u talagal, sidaa u sheegay arrinta u aqbal, ha labalabayn, ma garat? Marka inahum gaalada yakiiduuna, way xeeladaysanayaan, way makri falayaan, way hagarsanayaan siday diinta u hortaagi lahaayeen, sidii xaqa aan loo raaci lahayn, ya hagarsi bay samaynayaan. Maxaa yeelay xaqa qof maqla ma jiro ilaa wuu riyaaqay oo dhihi waa run, alle waa gar. Iyagana waxay la soo taagan yihiin waa wax nafsadda ay diidi, laakiin naftooda hor ordaysa oo halaag u wada. Dadkii maxay kula hadlayaan marka? Isma qaawin karaan, ma odhan karaan wardadow Ilaahay wuu idin abuurtay, wuu idin leeyahay, wuu idin irsaaqaa, ya isagaa idin roon, maslaxadiisa ka talinhaya, ya ee haddana annagoo waxba idin haynin, aan idin lahayn oo idin abuuran oo idin irsaaqin, noo hoggaansamo.
Qaatana adeeca, allana diida, waxaa miya banaanka loo soo istaagi lahaa? Lama istaagi karaa banaanka. Saa darteed marka makrigu waxaa weeyaan iyo hagarsigu in dadka baatilka loo qurxiyo, ma garat, xaqa iyo wanaaggana loo foolxumeeyo. Saas ya qaab kasta oo dadku ay diinta uga carari lahaayeen, uga fogaan lahaayeen, in laga shaqeeyo. Qaab kasta oo dadka baatilka iyo xumaanta ay ugu riyaaqi lahayen, ku raaci lahaayeen, inay ka shaqeeyaan. Ya marka hagarsiga samaynaya waa taas. Inahum yakiiduun, qowlka xaqa ah ee xaqa iyo baatilka kala saaraya in dadka agtooda ay ka noqoto waxaan la qaadan karin. Ya hagardaamiyo shirqool bay sameeyeen. Yani markii dowla Cusmaaniya la burburinayay baa nin ka mid ahaa madaxda Ingiriiska xilligaas, labada quwadada ugu waaweyn ee islaamka la diriiri ahaa, Faransiiska iyo Ingiriiska, baa wasiir arrimo dibadeedkoodii intuu baarlamaanka istaago wuxuu yidhi: "Ummaddan kama adkaan karno," yidhi, "ilaa kitaabka Qur-aanka aan jeexjeexno." Ya mid ka mid aha baarlamaanka intuu istaagay kitaabka Qur-aanka jeexjeexay. Markaasuu yidhi: "Doqon baa tahay, waxaa jeexjeexdaa warqadooyin, warqado. War waa in Qur-aankii ummaddan aan kala fogeynaa." Ya ujeedada saas wey. Way ka shaqeeyeen, ilaa xad waa ku guulaysteen, ilaa xad bay ku guulaysteen. Idaa marka waxa weeyaan ku guulaysigaasi waa mid ku salaysan ummaddii oo diinteedii gacan bidixaysay. Nin rabo inuu ku dilo waxba ku reeban maayo, sooma? Waxba ku reeban maayo. Ee adiga tahay inaad iska celiso. Haddaad u seexto, isu dhigto, soo inuu ku gowraca maa? Macnaha waxa weeyaan xaqan iyo baatilkan hardankooda weligiiba soo jiri jiray. Ya adaa lagaa doonaya diintaada siday tahay intaad u aragto, u qaadato, aad Ilahay agtiisa badbaado ka raadiso, ma garat? Oo markaas siday diinta ku tiraahda aad u qaadato. Idan marka waxa weeyaan makrigaas goormuu ku fulaya ummadda? Ya hagarsigaas iyo xeeladaha ay degayaan ee kala noocnooca goormuu ku fulayaa? Wuxuu ku fulayaa marka ummaddu ay u nugushahay, ya in qorshayaasha ay ku fulaan, ma garat? Rubay baa soo qaaday, waan kala jabiyey. Birla rumaygaa leeg baan qaaday, waan inaan jabiyaan nooc oo jabi waayo. Muxuu kana u jabay, kana u jabi waayo? Kan wuxuu leeyahay aqbal inuu jajabo, waa jilicsan yahay, kanna lama jabin karo. Ummaddu markay diinteeda say tahay u haysato, ya weligeed mu'aamara iyo shirqool waa soo degi jiray, mana fuli jirin. Ya ma garat? Laakiin marka ay diinteeda gacan bidixayso, ya wax kastoo qaab daran baa ku fulaya. Ilahi marka wuxuu leeyahay: innahum, nimankaa gaalada ee rasuulka ka horjeeda calayhi salaatu salaam, yakiiduuna, way hagarsanayaan. Intaas oo qorshe iyo barnaamij bay degeen si rasuulka dacwadiisa loo hor istaagi lahaa. Alla muxuu leeyahay? Ya yakiiduuna kaydan, waxay hagarsanayaan hagarsi, wa akiidu kaydan. Anigoo Rabbulciise ah, wuxuu leeyahay, waxaan u degayaa xeelad. Marka xaggay isu joogaan aadane xeeladiisa iyo boqorkii weynaa xeeladiisa? Labadaas barbar dhigi kara maaha. Waa maxay? Xumaan bay damceen inay Ilaahay aan la caabudin. Xataa balgardarrada dulmiga fiiri, waxay ka dagaalamayaan waa inaan Ilaahay la caabudin. Ya allihii addoommada ahaa ee abuurtay, irsaaqiyey ee xanaanaysanaya, daryeelanayay bay leeyihiin may hagu hoggaansamin. Ya markaasay degayaan xeelad ay arrinta ku hor istaagaan, intaas oo barnaamijyo qorshayaal. Ya alla muxuu leeyahay marka? Anigana waxaan u degayaa xeelad. Oo waa maxay? Dee xeeladda Ilaahay baa soconoo meel mari iyo hagarsiga Ilaahay, koodana ma soconaya, ma fulayo. Maxaa ma soo baxday? Xumaantooda ba banaanka soo baxday bas. Waxay qaadayaan iyo waxay qaban karaan male. Wa akiidu kaydan. Sidaasay qadiyad u soo socotay. Inta qorshe iyo barnaamij ay degeen, ya oo ahayd Qur-aankan Ilaahay uu soo dejiyey ee rasuulka loo soo dhiibay alay slam inuusan maka dhaafin, Xumaantooda baa soo baxday ya, oo inay naarta Ilahay mudan yihiin maahayn waxay qaadan mara. Maantana sidoo kale ya, marka dadku diintooda u istaagan inay qaataan oo sayta u raacaan, shirqoollo badan oo la maleegahayo waxay noqonayaan bacaabudiisa, maxaa yeele tii Ilaahay baa socon. Markaasaa rasuulku waxaa leeyahay alay slat slam: famahil, u kaadi oo sug, alkaafiriina, gaalada usug, usug bas, amhilhum ya, usug iyaga, ruwaydan, wax yar, muddo gaaban usug. Sidii bay noqotay ya, sidii bay noqotay. Diinta way hirgashay, iyagiina kii maqla wuxuu leeyahay Abujahl lacnatullahi caleyh. Magarat Waliid bnu Mugiira waa uu lacnadii maahan wax kale, sumcad xumo iyo taariikh madow bay nolosha kaga tagay. Diintiina way hirgashay, ma fahamti? Marka sidaas bay diinta ku socon, way hirgeli, way hirgeli, way hirgeli, way faafi, way faafi, way faafi. Ya bini aadam makri kasta iyo shirqool kasta haddow ya, ma garat? Waxay la mid tahay nin manaarada dheer hormuud intuu saaran yahay afuufaya qoraxda. Waa maxaa samaynaysaa? Qoraxda rabaa in afuufitaan ku deliyo ya, soo lagu qosli maayo, la oran maayo waawaanaya ma istaan la geeyi ya. Ilahi wuxuu leeyahay ha sugi waayo waxyar, xaqa waa xaq, uu hirgeli, ma garatay? Ciddii isku taxallugsa inay hor istaagto ya, iyadan baa lagu'i, ma garatay? Bashar buu Ilahay u talagalay diintan inay ku liibaanaan, ridaha Ilahay ku gaaraan, janno ku helaan, naar kaga badbaadaan. Suurat lburuuj, suuraddan waxaa la yidhahdaa suurat lburuuj ya. Buruujna waxaa weeyaan xidigaha, yani meelaha xidiguhu degaan. Marka suuraddu waa suurad maki ah weeye. Xilligii Maka la joogay muslimiintu awood ma aysan lahayn. Nabiga calay sala slam inta raacday dad waxay ahaayeen dowladnimo iyo awood gacanta aan ugu jirin. Markaasa si kasta loo dhigi jiray, wax kasta lagula kici jiray. Dhibkii baa batay, waxaa soo degtay aayado badan iyo suurado dadkaa la dhibahayay lagu halmaansiinaya xanuunka jira, xanuunka dhibka jira lagu halmaansiinaya, oo la tusahayay in diinta darteed in laisu dhibo ya ay ka mid tahayba xeerarka Ilahay nolosha u sameeyey. Maxaa yeelay diintii waad qaadatay ya, agta qofka agtiisa ma qiimay ka leedahay oo way ku weyn tahay mise waa raqiis ya, mise waa raqiis? Waa la fiirinaya qofka. Maxaa lagu samaynayaa? Dhibab baa lagu keenayaa, dhibab. Hadday diintu ku weyneyd ya, dhibabkaa wuu adkaysan. Maxaa yeelay muxuu rumaysan yahay diinta markuu raaco ya, oo Ilaahay uu noloshiisa u dhiibo, cid kastoo Alla ka soo hadha xarkaha u jaro ya, inuu boqorkiisii lahaa raalli ka noqonayo, adduun iyo aakhira uu liibaanayo, janno helayo, naarta ka badbaadayo ya. Magarata? Taasuu rumaysan yahay. Marka la dhibo maxaa loo dhibhaya? Maxaad Rabbiga u caabudaysaa? Sooma ka tag diintan, ha raacin. Maxaa marka usu imanaysa? War diinta haddaad raaci weydo maxaa ku yaalla? Cadaab iyo naar, sooma? Iyo ciqaab Ilaahay. Haddaad ku adkaysataan kuwan lagugu dhibahayo dhibkooda waa uun dhib yar ya, hadduu u bato in lagu dilo, dilistana waa lagu qoray. Markaas waxaa kala baxaya marka ninkii diintu agtiisa ku weyn tahay iyo ninka agtiisa ay ka tahay dameerdhaan raac. Dadku iska raac, iskala socda, mushkila male. Dhib buu arkay, dib buu isaafiraan, diinta inaan kala kulmo ma doonayo, dheef baan raadinaya, dhib ma raadinayo. Waa kala baxaya. Midaas dhibkii socday ee dadkaas saxaabada haystay ya, oo ilaa qiyaamu saaca iman doona, baa dadka mu'miniinta ah waxaa lagu baraarujinayaa xeerka Ilaahay nolosha u dejiyey oo Ah in dadka diinta loo dhigo si ay u kala caddaato ninkay diintu dhab ka tahay ya yanaysan ka dhab ka ahayn, si u kala caddaato, ma garata? Saa darteed baa Suuratu Cankabuut bilowgeeda Ilahay uu ku leeyahay: "Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun." Dadku waxay isaga malaynayaan in faraha laga qaaday, ma rumaysahaa, ahla wasahlan, ma rumaysahaa, adhab, masaas u malaynayaan iyagoon la imtixaanin oo aan la kala saarin dadka. Marka waa xeer suuradda. Marka dad, maxaan ku rahdaaye, la laayay Ilaahay darteed, maxaad Ilaahay u raacdeen oo addoommo ugu noqoteen, ugu hoggaansanteen, ya baa loo laayay. Markaasa weli waxaa loo laayay qaab bin aadam loo dilay, qaab ugu xumaa oo ah inta god loo qoday, xaabo lagu shiday, laga buuxiyey, dab lagu shida, lagu guray. Ya markaas intay kuraas hor dhigteen bay dadka say u galangalanayaan ay daawanayaan, ku qoslayaan. Ya bini aadamku markuu xadkiisa ka tilaabo wuxuu soo baxaa bahal. Ya marka arrintaas kusoo degtay markii suuradda iyay ka hadlaysaa dhacdadaas taariikhiga. Waxaan marka rabaa intaan suuradda bilaabin, xadiis baa jira ya qisada suuraddan ka warramaya. Xadiiskaas baynu soo dhigaynaa, ya oo saxiix ah, oo Nebiga alay salaam Suhayb ibnu Sinaan uu Nebiga ka wariyay calayh salaatu salaam, oo uu leeyahay: waxaa jiray ummadihii nin ka horreeyey nin boqor. Ninkaa boqorkaa wuxuu ahaa nin sixiroola oo maadaama Ilaahay aysan rumaysnayn, qaybka ku soo socda wax uu yahayna aysan ogeyn, dadka sixiroolayaashay kaalmaysaa dhahan: maxaa dhici doona, maxaa igu soo socda? Ya marka nin sixiroolo ah ayuu lahaa. Ninkii sixiroolaha ahaa wuu duqoobay. Boqorkii uu yimid, wuxuu yidhi: anigu waan waayeeloobay, waxaad keensataa wiil dhalinyaro ah oo aan sixirka kuu baro oo booskayga kuu gala. Wiil buu u diray mindhaa isxigeen oo yidhi: u tago wadaa odaygaas, ka bara sixirka. Wiilkii iska dhalinyaro ahaa wuu aaday. Markuu sii socdo magaalada, dadka waa gaalo, ya oday waayeel ah oo muslim ah oo meel iska degan oo iskaga cibaadaysta oo baa meel deganaa. Wiilku markuu sixiroolaha aado, wadaadkana ku leexdaa oo muslim. Wadaadkii khayrkuu sheegayay wuu ka dhegaystaa, waa ka tagaa, sixiroolihuu u tagaa, wuu ka soo noqdaa, wadaadkii buu soo maraa, reerkii buu ku noqdaa. Muddaa sida ku socotay. Wiilkii maalin dambe waxaa garaacay sixiroolihii: maxaa soo dahdabaraya? Wadaadkii buu sheegay, wuxuu yidhi: markaad reerka tagto, haddii yidhahdo maxaa u daahday, sixiroolaha idaahiyey. Markaad saaxiibka u tagtana waxaad tidhahdaa reerka idaahiyey. Sidiiba wiilkii hawshiisa ugu socotay. Maalin dambe baa xayawaan bahal ah dadkii waddada u istaagay, la kala cararay, la mari waayo waddada. Wiilkii baa dhagax qaaday, wuxuu yidhi: Ilaahayow, maanta haddii ninkaa raahibka ah ee wadaadka meesha iskaga cibaadaysay agtaada la jecel yahay, Ilaahu dhagaxaan bahalkaa ku tuuriye, Ilaahu ku dil oo dadka ka horleex. Wiilkii dhagaxii uu qaaday, dadkii waa yaabay, maxaa sameynaa, xagee? Wuu ku tuuray, wuu ku dhacay, qalafku u dhintay. Dadkii waa maray meesha. Wiilkii wuu ordaye wadaadkii u tegey, wuxuu yidhi: saasaa dhacday. Wadaadku nin cilmi lu ahaa, cilmi leh buu ahaaye, waxyaalaha soo socda waxbaa uga bilaabmay, ya oo ah wiilkaan. Wuxuu yihi: wiilkaygiio, maanta adaa iga fadli badan Ilahay agtiisa, ya arrintaadana way soo bixi doontaa, waa lagu dhibi doonaa. Marka lagu dhibo oo lagu xanuujiyo, anu ninka wadaadka meesha iska cibaadaystaan ah, ciddii diinta u timaatana waan u sheegaa ee ha igu soo fifiiq. Waayi waa kala tageen. Wiilkii Ilaahay wuxuu siiyey karaamooyin. Ya qofka aan hadli karin ee eberka ah wuu u ducayni, waaba dardarmahayaa. Qofkii indhaha la'aa wuu u ducayni, waaba indhaha u soo celiyey. Qofkii baraska iyo cudurrada kala nooca qabay wuu u ducayni. Arrintii dadkii u baaba bas wiilka wuxuu aan xoolada kama rabo, ya adduunyada kama rabo, bas Ilaahaygaan idin baraya rumeeya, bas ku xilma caabuda, waxba dad idin gabada aniga. Ya wiilka markiisii baa baahay, dadkan baa rumeeyey, xaqi raacay. Waa kii jiraba wuu soo og aad ii ducaadaba adigu. Boqorka meesha haysta ragga taliyayaashiisa ka mid ah oo indhoola ah baa warkii helay. Ma maqashay? Hey, wiil baa soo baxay oo weli ma indhalaanta meesha la fadhida. Haa, wiil baa soo baxay meeshan, haye saa unbuu dhihi. Ya fag adoo indha qabo durdurinaya saakaysa. War maxaa tiri? War xoolo ciidii ka badan soo qaaday. Wiilkii u yimi, adeer, maxaa dadka indhaha usoo celisaaye? Waxaasoo xoolaha adaa la rabay haddaan indhaha ii soo celiso. Maxay adeer indhaha ma celiyaan? Ilaahay baa celiyey. Ya xoolada marka Ilaahaygaas boqornimadiisa iyo inuu isaga ku leeyahay oo aad ka xukun qaadanayso oo u hoggaansamayso, aqbal oo ogolow. Ya waa kuu baryi, ya indhaha way kuu soo noqon, xoolahaadana qaado. Waa ninkii waxay ku noqotay filawaa, ma indhihii malaayiinta doolar ka qiimo badnaaba bilaash loogu soo celin oo Ilaahay uu rumeeyo base igu ogow. Waa rumeeyey, Ilaahay uu baryey. Fag subaxii dambe isagoo bakado iska wato laafiyoonaya buu xafiiskii boqorka tegey. Waa fiiriyey, oo soo hebel ba ahaa oo indhaha kuu soo noqdee. Haa, buu yidhi, taliyihii lahaa ee xukunka inuu xukumo xaqa u lahaa baa ii soo celiyey. Ya oo ma taliyaan aniga ahayn baad leedahay? Ya ma taliya aan aniga ahayn? Taliyaha macnaa rabbi waay, sayid ilmudaac rabbi wanazacad baa u tegi doonaa. Markuu Fircoon lahaa ana rabbukum alaclaa, taliyaha u sarreeya ee cid ka sarreeya loo noqonaya aanay jirin, ya aniga wey. Aadaha dhan saasay qabaan boqorada, ya dadka alla aqoonsanayn saasay qabaan. Markaasuu yidhi, yaa ma rabbi taliyo la adeeco loo hogaansamo aniga iga sarreeyaa jira? Markaasuu wuxuu yihi, rabbii wa rabbuka Allah, aniga iyo adigaba rabbigeena taliyaha u sarreeya tahay in loo hogaansamo la adeeco waa alle. Adeerka gabgabta daa firimbi uu yeedhiya koofiya cas qabta may wuuba soo waday, odayguba soo waday, tigtaa laga saaray wiilka. Yaa waxaan ku weydi wiilkaas, wiilkii waa la soo waday, odaygii wiilkaa loo yimi. Wiilku waa kay waa ku tababaranaya sooma oo ma sixirka lagu baray ma wuxuu gaaray heer ah in aniga rabbinimadeeda aada diido. Amar buu bixiyo, koofi cas garaac, go go go. Maxaa la raadinayaa? Xagge wax ku keentay? Waxaa ka keentay si loo dilay marka la xanuujiyey, wuxuu yidhi wadaadka halkaas ku cibaadaysta ya baa waxay baray. Ala soo wado odaygii oo meesha iska cibaadaysanaya, haf garbaha lasoo garbuuray isagii iyo wasiirkii taliyihii indhaha Ilahay usoo celiyey baa la haye. Wiilka halkaa la joojiyey, ma ka noqonaysaa diinta? Kii wasiirka ahaa maya, macnaa muxuu dhadhamiyey macaanka iimaanka waxaa ma jiraan. Gawraca inta seef loo qaatay, mishaar baa laba gabo laga dhigay. Ninkii halka lagu hayaa saa seef u haysaa, aa la tusahayaa, aa rabaa inuu qalqalo oo yidhaha bas wey, bas bas. Sarkaalka halkaa lagu dilay wasiirkii. Odaygaa loo yeedhay, ma ka noqon dib barnaamijkeeda intaa wada? Miyaa aqoonsanin? Miya kuma aqoonsanin? Allah kala jara mishaar. Wiilkii haye de nolosha ku cusbayd wuxuu is lahaa tuu khalkhalo qoranaya bas, ma ka noqonay diinta? Waa Ku yidhaha seed yeeshaa, dadkiina wada arkaya. Askartii haye la booda, buurheble geeya dusha markaa fiiqa sare markaad joogtaan. Ya haddii uu ka noqdo diintan iyo barnaamijkan uu wato, soo celiyo. Hadduu ka noqon waayo, ka tuura. Askarta waxaa way ma gardareehin mise ma gardara, dantooda maha iyaga. Ya jaf waa loo arkay, joog joog joog, buurtii markii fiiqa sare maray yuu isku hadlaynaya Allah yuu Ilaahayow, Ilah kuwa sharkooda iga kaafi. Buurtii baa gilgilatay, gilgilatay, askartii mid baa meel u ka dhacay, isagii tartiibu soo degaan degay, ma cararay, may su soo socday. Boqorku u yimi oo ciidankii Rabbi ay kaafiyey. Warseen yeelaa, kuwa kale u yeedhay, qabta buri wada haye is odhan maayaan war raggii horaa haweenkoodii way ooyahayaan ilmahoodii, maxaa may qaada wili badda geeya, doon intaas saartaan bartamaha ku maraya. Ya hadduu diintii ka noqdo soo celiya, hadduu ka noqon waayo ku tuura badda. Haf doontii baa meeshaa la geeyay. Markii meeshii laga tuuri lahaa uu joogo, wuri Ilaah kuwan iga kaafi. Doontii gab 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 gab, askartii waa daadatay. Isagoo socdo haddana yimi, ma cararin. Ya ma cararin, maxaa yeelay waa qof la doonaya intaasoo dad inay sababta ku hanuunaan. Noloshiisu waa raqiis markii la fiiriyo diinta Ilahay hirgelinteeda, soo ma ya soo baxay. Boqorkii u yimi, awa rabbi, Rabbi iga kaafiyey. Waa xaggu fiiriye, xaggu fiiriye, waa dadkiina waa maqlayaan, sheekada waa socotaa. Alla ma maqasheen? Alla maxaa soo baxaya? Wiilka barnaamijkiinu xaqi. Boqorkan dadka ma uu laha, mana u abuur, mana u irsaaqan. Ya muxuu ku keenay? Rabbi may u hoggaansamaya, aniga hoggaansamaya. Waa fadeexay. War seen yeela, war maxaa sameeya? Ma rabtaa wiil caawiyaa laga hadlay, ma rabtaa wiil inaad idisho? Haa wiil. Maalin feestaa dadka isugu yeedhay, magaaladiisa qofna maqnaa. Haye, qaansadayda gabooyahayga biliib ka soo saar, intaa u xidho halkaa iga saar buy, qaansada falaara qaansada halkaa iga saar. Waxaa tidahdaa buyi, anigu wiilka waan dili waaye, awoodaan ku dilayna waan waaye, waxaan ku dilay rabbigii isaga iska lahaa, ya oo aniga ahayn, magaciisaan ku dilay. Saa tiri. Waa farxay oo neefta kasoo booday. Ya dadkiiba isugu yeedhay, soo baxaay, soo baxaay, soo imaaday, banka hala isugu yimaado. Sheekada dadka dee xiisadahaas kale aad baa loo xiiseeya, arrimahaas kale waa la isu yimi, wax maqan maa dadku. Boqorka halkaan dee saraakiishii kuraasta loo dhigay, wiilka halkaan lagu xidxidhay, qaansadii uu qaatay, muxuu yihi? Qataltu bismi rabbi hada alghulaam, rabbi hada alghulaam. Yani ani rabbi ku dili waayo, Allah weyn baa rabbi u ah, ani awoodeyda ku dili waayo, boqorka awoodiisaan ku dilhayo. Wuu iska shafay, sooma? Ya qataltu bismi rabbi hada algulaam. Intuu jiido kala jiiday buu ku dhuftay, dhag, qalafkii wiilku waa dhacay. Ana baxay, sooma? Hal mar baa wixii meesha jooga waxay yidhahdeen: aamanaa birabbi algulaam. Boqorow, annaga rabbi nooma tihid, taliya nooma tihid, waxaanu ictiraafnay, aqbalnoo ogolaanay inuu taliyaha u sarreeya la adeeco loo hoggaansamo uu yahay wiilkaas rabbigiisa. Tala fara bay ka baxday. War maxaa la sameeya? Ya dadku marka ay digtitara yihiin, qalbi jixinjixamada. Ya wuu noqday, xafiiskiisu ku noqday, saraakiishu isugu yeedhay, in allaala inta wiilkaas raacday iisoo aruuriyo. Dad ciid ka badan baa lasoo aruuriyey, xabsi baa loo dhigay. Wuxuu yidhi ha la iisoo guro xaabo, xaabaa lasoo aruuriyey. Wuxuu yidhi waa in godad la qodaa, waddooyinka godad laga qoday. Halkaasaa xaabadii godadka lagu shubay, dab la shiday, Isagii iyo raggii saraakiishiisa ahaa iyo madaxdii la joogtay ay kuraas loo soo dhigay. Wuxuu yidhi askartii, qof walba soo qaada, dabka kor istaajiya. Waryaa, ma ka noqon diintan ya oo Rabbigaa ma aqoonsan? Boqorkooda hadduu haa yidhaahdo, sii daayo. Hadduu ma yidhaahdo, ka noqon maayo, dabka ku rida. Ya soo qabo, ma ka noqon? Maya, maya, ku tuura. Ma ka noqon? Maya, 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 ku tuura. Ma ka noqon? Maya, sheeko. Ya say u socotay, haweeney ilma yar dhowr ku wadaa ya baa dabka soo kor istaagtay. Way yaqiinsan tahay xaqa, laakiin dabkan baa u muuqda oo ay leedahay anu diyaar baan u ahay ilmaha yarka ah. Ya way labalabaysay. Wiilkii oo yaruura ya baa wuxuu yidhi, hooyoy, dadka waad maqlayaa, waa midna bil muu dhalaa. Ya macnaa xadiidku tilmaamaya saddex qof inay yaraan ku hadleen, Nebi Ciise calayh salaam iyo wiilkaas, ya iyo wiil kale oo yacni qiso kale kusoo aroortay, nin ehlu cibaado ahaa oo maxaan ku hadaayay la hafray inuu haweeney ka zinaystay, oo wiilkiiba uu yidhi anaa ka hadalsiinay gaadiyay. Wuu tukaday. Markuu tukaday buu wiilkii oo isugu codaaday u yimi, farta gacanta ku taala. Waryaa, yaa ku dhalay? Markaasuu yidhi, hebel hebel baa dhalay. Wiilkii yaraa wuxuu, hooyoy, xaq baad ku taagan tahay ee dabka isku tuur, waxbaan hay cabsan. Ya isku tuurtay, sidii baa ku dhamaatay. Waxyaalaha xadiisku tilmaamay waxaa ka mid ah saraakiishii markay afka isa saarsaareen, waxay lahaayeen dadkiina ay yidhahdeen aamanaa birabbi lghulaam. Wallaahi boqorku wuxuu ka cabsanayay weligiis maanta xasishay. Macnaha wiilkiia uu ka elhelay boqorka. Ya wiilka yarka isagoo noloshiisa cusub tahay inuu adduunka ay raaxa raaxa helo waa iska reer lahaa. Ya laakiin diinta qalbigiisa gashay baa waxay tustay oo ka dhaadhicisay noloshiisa inay raqiis tahay markay noqoto diinta Ilahayna kor noqoto, magarata, oo dadkii ay xaqa raacaan. Isagoo heli kara inuu isbadbaadiyo, ya buu wuxuu doortay ya laba goorrada isagoo dhiman lahaa in la dilo. Maxaa yeelay yacni marka ruuxadda lagu afuufayo waxaa la qoray, sida xadiisku tilmaamayo, waktiga aad dhimanayso. Dhimasho waad ku xukuman tahay. Ee arrintaa waxay tahay, war qaabkee ugu qurux badan u dhimataa? Ya kolley iyo kolley waa dhiman, ma garata? Qaabkee ugu qurux badan? Wiilkaas wuxuu Ilaahay waafajiyey qaabka ugu qurux badnaa biniaadam u dhiman lahaa. Waa maxay? Ilahay intaasoo dad, maxaa yeelay haddii uu intuu xaqa arko uu odhan lahaa bas waa nabad baan rabaa, waxee dadkii uu ugu diinta ugu yeedhay ee rumeeyey ee raacay, ya maxay odhanayaan? Agtiisa qiimaa kama lahayn, muxuu noo lugeynay? Ya soo iska kama tegin ha. Laakiin marka dhiiggiisii uu huray, ya waxay arkeen arrintu inay ninkaan dhab ka tahay. Ya markaasaa kuwii horena ay sii adkaysteen, kuwii dambena ay adkaysteen. Ya ida marka waxaa weeyaan sidaas wiilkiina ku dhintay, dadkiina ay xaq ku raaceen, dadkiina sidaasa loo gumaado, loo laayay. Ma garan? Qisadaasaa marka suuraddan ay ka warramaysaa, ya oo lagu leeyahay xaqaa ma qaadatay? Xaq waa qaali. Maxaad ku raadinaysaa? Janno qaali. Ya jannadaa qaali ah, qaaliga ah wixii u dhigmay bixi. Ya baabuur banaado oo qurux badan oo cusub halkaa yaalla. Waxaan maqlayay 16 dolar, 16,000 dolar miyaa la galaa meelaha. Hadduu nin $50 geeyo oo yidhaha balaado isii, ma lagu qosli? Lagu qosli maayo, waa lagu qosli. Haleese waa adiga kula raqiisana waxa war jannada Ilaahay waxaa qofku uu raadinayo. Ya saa darteed markay noloshiisa waa inaad raqiis tahay. Ya markay noqoto diinta, diinta markay noqoto raacideeda waa inay noloshaada raqiis tahay. Oo leeyahay markaa dadkii saxaabada ahaa, ya Ee Nabiga raacay calayh salaatu salaam baa qaar sida loo dilahayey, loo gumaadahayey, loo dhibahayey, ya baa waxaa adkaysta, dulqaata. Ya marka arrimo badan la hordhigay waxaa ka mid ah marka qisadan, dhacdada taariikhiga oo ah in dad diinta raacay inta la qaaday iyo dhan la gubay, ya oo marka ay tahay marka xaqaa ma raacday haa ku talagal. Haddii Ilaahay uu doono adigoo waxba dhib lagu marinin inuu iska kaboqsado, ya waa Ilahay fadligiisa wey. Ma garat? Haddii uu doono inuu imtixaanana, ya waa arrin Ilahay taala wey subxaana wa tacaala. Haddii marka imtixaan kugu yimaado, ya waa inaad u adkaysataa. Maxaa yeelay, maxaa la yihahdaa, dawaamul xaali min alxaal, xaalad inay daa'imto waa madhac, xaalad inay daa'imto waa madhac. Yani dadkii saxaabada ahaa ee dhibkii la ogaa soo maray, ya kuwii shahiideen way shahiideen, kuwii dambe maxaa Ilaahay gaarsiiyey? Zubayr ibn Cawaam radi Allahu canhu markuu dhintay, kitaabka saaxiibkaa qoraya, ya hantiduu ka tegey intaas oo bilyan hanti ah, markii la tegay dadkii meel kaa dhiga la waayo, ya dadkii wuxuu ahaa dhibku usoo galay dacwadii diinta. Cabdiraxmaan ibn Cawf $1 milyan markuu bixiyo, $10 milyan soo gelaysa, ya daaraha iyo hantidii wixigaas. Muscab ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf radi Allahu canhu markii loo waasiciyey baa maalin, sida xadiisku tilmaamayo, wuu soomanaa, afur baa loo keenay cunto kala nooc nooc, wuu fiiriyey. Markaasuu wuxuu yihi Muscab ibnu Cumayr waa ninkii saxaabiga ahaa reer Madiine markii islaameen uu Nabiga alay slam u diray inuu diinta baro, reer Madiine badankood ninka gacantiisa ku islaameen Muscab ibnu Cumayr dagaalka Uxud baa lagu dilay. Wuxuu yihi wax lagu kanfaa la waayey, qayd yar buu qabay, ya qayd yar buu qabay oo haddii qaarka hore la saaro qaarka dambaa fiidmi, haddii qaarka dambe la saaro qaarka horaa fiidmi. Markaasuu Nabigu wuxuu yihi alay slam, qaarka dambe u saara, qaarka korena caws ku kashkaasha. Sidaasoo Muscab ibn Cumayr oo ku tegay, annaga waxaa noo intuu ooyey, ya oo ka kacay, intuu ooyey oo ishayn waay. Macnaa waa maxay? War dhibka iyo duruufaha qalafsan ee la maraya abadi iyo daa'im ah waa wax lagu fiirinaya intee bay diintu agtaada ka joogtaa. Saa darteed baa marka qisadan ay u tahay qiso saxaabada la hordhigay ilaa qiyaamu saacana. Markay kaa tahay diintan Ilaahay baan raacay sida Ilaahay uu doonayo, ma aha sida nafta waa iska doonaysa. Nafta waa iska doonaysaa, ya yacni aaya xoogaa waxa samayn kartana sameen, waxa kalena barnaamijyada kale adduunka iskala soco. Diinta waa u go'aysaa, waa u go'aysaa, waad raacaysaa, waad raacaysaa. Idan markaa sidaa u talagasho waxay kugu yimaada inaad ugu talagasho markaa Ilaahay dartiina u sabarto, magarata. Haddii adoo sidaas ugu taagan oo aan lagu imtixaanan, dhib lagu marin, Ilaahay uu ajasha kugu keeno, marka hadduu qadaro in dhib iyo imtixaan lagu mariyo, ya dhibka iyo imtixaanka ma aha in inta laiska kaa neceb yahay cadow ugu gacan gelinayo si doono kaa yeelaya may. Ya ciidamada marka la tababarayo waxaa ugu dhib badan niman commandos ay dhahaan, soo commandos waxaa weeyaan dhib waxaa la marin qaxar iyo rafaad, inta loos ciid ah dusha loo saaro, ya baa aroortii hore la kicin, markaas ilaa duhurkii maanta ku ordahaya, buurtan fuul, orod ku ful, deg. Waxaa laga yaabaa saaka subaxee duhurkii markay ku yahdo jab rooti ah iyo miskoob biyo cad ka badan may lama ogola. Oo maxaa loo biyaa la dhibhaya iska waxay may waxaa la rabaa duruufo qallafsan oo iman doono inuu u dulqaato. Saama marka dhibkay waxaa dadka la barinayo ma aha in la iska dhibaye ee duruufo soo socda loo tababaraya. Macna saas wey, Ilahay uu dadku tababaraya. Ya ida marka waxaa weeyaan qisada marka waa qiso aada u cajab badan oo kutusaysa mu'min ma tahay haa, Arrimaha way kugu iman karaan, ku talagal. Ajashaada Ilaah baa hay, ma garat? Wax allaala wixii maqaadiir ee dhacahayana horaa loo qoray, ma garat? Hadduu boqorka qodax inay kugudo kugu talagalay, ku seegi.